أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa reer Somaliland. Reer Somalilandow, wallaahi waxbaa taagan, wallahi waan yaabanahay. Yaa war booyadahani, booyadahan kuwii xaarka ka gurayay Sacuudiga u eeg, halkee laynooga soo riixay? Dadkii buurbuuraa maxaa nagu soo hagaajiyey? War maanta waan yaabanahay. Yaa war bal adduunyada intaa aan jirnay weli waxan oo kale iyo edebdaradan oo kale iyo ciyaar suuqnimadan oo kale. Waar ninkii xishoonayay waa nacas. Waar halkan ay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo iskuduuduubkan ay ku barteen siyaasadda, ay Habara war siyaasadda ku faanayaan, miyay iloobeen raggii rag ahaa ee siyaasadda iyo ilaa calankaa kuwi keenay ya ee UNT adduunyada soo xidhayay? Inaad arhaydhe noloshani waa maxay? Ya waar kii dalka tii oo Daarood qoryaha sido kii Xamar kaga dhigay kumuha. Waar Ilaahay ka yaabo, isla yaaba. Constipation baydan haye ee ordoo salamaka iyo doonta wax. Ummaddu ummad baa idigu taagan, dad baa cadow baad leedihiin, magaciinaa la nacay, calankiinnii baa la nacay, idinkii baa laydin nacay. Markaasaad rag iyo dumar isku tirinaysaan. Midda labaad, Habarawal hadday iska aamustay oy tiri tolkiin hadduu waashay hala waalanina, waad gowracdeenoo marka neefka la gowraco gidarad madaxa la dhacaa. Wax walba samayse. Nacam, maxaana looga aargoosan waaye? Doorashana maydaan helin. Waddanka yagaan u tudhnay, carruurtayadaanu u tudhnay, carradayadaanu u tudhnay, cadow baanu iska ilaalinayna anagu Habar Jecla iskama ilaalina iyo Garxajis. Waa doqoniimada adduunyada, nin ninkiisii madaxa iskaga taagay. Naartii baad gasheen oo qabi waxaad ka baxdeen tolkiin. Ilaahay idinkii Sheekh Isxaaq idin qabay. Yaa Sheekh Isxaaq biyihiisii haddaad tihiin calaamad baadnu arki doonaa. Sheekh Isxaaq baa iiga tegay qabrigii, ila idinkaa maftaaxa ku dheganaayo waa ka cawran siday u cawran. Ya sideeddii ninuu sheegay uu dhalay, kii uu yidhi yaa lagu garab aasin baad ahaydeen. Maalintii baana nuur ugu dambaysay lagu garab aasay. Runtaa laydiin sheegayaa. Ma Buur Madooba maanta intuu halkaa isu soo tagay Habar Awal wax ka sheegay? Habar Awal iyo Habar Jeclo Ilaah baa iska dhigay, waa dad wada dhashay. Laakiin Buur Madoowo waxaanaan annagu awoodi karaynin oo Ilaahayba noo dhalin hanagu kalifin. In adeer Garxajis iyo Habar Awal waa habar magaalo, berre isa kaa raaci doonaan. Wallaahina cidlo laguu diri, adigaa ku jira af Dhulbahante. Buur Madow ninka dhan ee gala dagaalka ninka yidhi waa farakh. War miyaad meel la dhaafayn? Halkeed geli? Ninkii dhammaaba uu ku leeyahay abtigii ahaa waa farakh oo wayna hebel, waa ina dirawal. Annagii buu nagu leeyahay ma yaqaanaana intay baloodhada madaa baloodh ba haysta dey siigaad ku nooshay iyo qarmuune. Ya baloodhadu waa dahab, madaa heli kara? Ma baloodh baa maantana cay noqday? Waar dacawow, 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 joog, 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 xisho. Sadanadayada iyo danahayaga iyo maalkayaga iyo sharaftayada iyo qiimahayaga adduunka oo dhan baana yaqaana. Adduunka annagaa barnay, ilaa reer Xamar annagaa dowladnimada barray. Annagaa dowladne muxuu dowladnimo ku bari? Nacaska xubne kii kuu talinayay ee boqornimaan ah ku lahayd waa tii gidaarka lagu gowracay. Maxaa tahay reerka? Maxaad u qabataa Habar Jecle? Maxaad u qabataa? Maakhadanimo iyo kalba gidaar aad meeraysata iyo kalba cadow aad soo raacdo. Habar Jeclo magaxumaad kula daba socotaa, iska kaa qaban waaye. Cara iska kaa qabtaan hadday Habar Jecle naf leeyihiin. Ha nacaayin. Haye, bal xalay baad dhigateen xaflad. Ya inan yaro xunoo aad qaban weydeen baa waalanoo sakhraansan baa dabada idin ruxaysay, idinkoo musheekha oo musheekhdii Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Balaayaba hor fadhiyeen iska qaban waayeen. Nin weyn oo jannaa laga guurayaa, cadaab baa loo guurayaabaa hortiina rabaasayey. Meesha ma rabaas baa laydin keenay? Ya iyaasayni doortay ee wax ka hesheen? Waligii joogay anigu Somaliland iyaad ka hesheen? Waar isla xishooda, isla xishooda. Habarawal ya waa ibni xalaal weeyaan.
Ibni xalaal weeyaan, dalkooga jecel. Calanka annagaa samaynay, xornimada annagaa keennay, annagaa tudhaale. Ninkii maanta aan calankan dan ka lahayn baa aan tudhaalahayn. Annaga waxaan isku waaninaa hala hadlina, ma hala hadlin intii baa noqotay cabsi. Ya abagodha inoo keeneen, maxay ba inoo keeneen? Waan abagodho, waa siyaasad. Haye, wuuna kaani muxtaram badan yahay. Waa kii lahaa wasiirka arrimaha dibadda wuu ka khashaafayey. Isla yaabo oo waa la idiga xishoonaynaaye, xishooda, wax isku fala. Daca waad la baxdeen oo daca waa tiine, xishooda. Nin baa idigu jiray siyaasi ah, Allahum naxariista adeerkay Axmed Maxamuud Silaayo. Maalintii ay Hargeysa giraanta lagu xidhay ayuu ka hoyday isagu. Waxa ayaan daran ninkii Habar Jeclo u hadhay. Xabad baa idigu jirtay, xabaddii bay idiga tagtay. Maalintaad ciilafweyn ku guranayseen ma bilaaqli baanu ahay? Waadba waxay keenaan baan eegne. Raggaasi waxay yidhahdeen naftaan idiin haynaaye u dhiiba baa la yidhi. Markaasaad sidii ilmihii yaraa maqnaa iga diise, kana isi, kana isi, kana isi. Ya waar qaado, Kulmiye annagaa leh, laakiin labada kale ee marada cawcawlan leh hayso. Laakiin salaantaasi labada gacmood waa gacanta Cigaal iyo gacantii Siilaanyo. Ya waa labada gacmood weeyi. Dhiig baydaan lahayne, cadow baa hareeraha idiga taagan, cadow baa idin daawanaya adduunyada. Ciroy, haddaad iska qaban weydo nimankaa, haddaad nimankaa iska qaban weydo Ciroy, haddaad halkii tuur meel ka daran haddii godka lagugu rido aad ka soo baxdo, nacasnimo yaa jilaaca iska daa. Hurday kugu caayaan, annagana fulinimay nagu caayaan. Islaantii magaalada Mafuliya waxay dhashay iyo doqon waanu israacay annaga iyo Habar Yoonis iyo Garxajis. Nacalla idigu yaale, xishooda Habar Jeclooy. Annagaa idin baray dowladnimada, annagaa calanka idiin samaynay tawxiidkale. Dibadahaasaanu joognaa, qurbahaasaanu ka qaylinaa oonu halkaa ugu heesnaa calanka Somaliland. Inantii ugu horreysay ka saartay baan ahaa Toronto. Maasuuqaday yahow, Torontaan joognayood laba miskiin iyo laba Somaliland dhigayseen. Kalaam fooqal kalaam. Wallaahi haddaad xishoon weydaan in laydinka xishootin doono. Haye, wallaahi bilaahi waa idinka sheekayn doontaan. Hana kalifina, rag badan oon jecelaa ku jira Habar Jeclo. Buur Madow haddaad qaban weydaan, dowlad kastaaba way xidhay. Suldaanka yaga iyo maxaa idiga galay suldaanada yada? Wuxuu ku leeyahay magacii Cabdilaahi baan ku joogaa. Suldaankii Habar Jeclo kuma joogtid, magaciisana kuma hadli kartid. Annagaa jecel Suldaan Cabdilaahi, ha sheegan magaciisa, meel matali kartid. Buur Madoowow, Siilaayaa ku xidhay, Riyaalaa ku xidhay, Muusaa ku xidhay. Haye, haddii aad kali ku xidhi waayo, Ilaahay baa ku xidhi. Haye, Hargeysana dhex socon maysaa. Midda labaad, raggan ka caytamaya dibadaha ee la shaqaynaya Soomaaliyana gudahaad soo wadagelisay, waxaad ka hesho ayaad leedihiin. Waxaana idin leeyahay Habara Waley iyo Garxajisow, Hargeysa inoo ilaaliya, galbeedkeena inoo ilaaliya. Intan anagu aan degno danbaa idigu wey jirto, nina ma taabanayo. Halkaagii baa laga soo galay, halkaagii baa lagaa cunayaa, halkaagii baa hub laga soo gelinayaa, halkaagii baa Al-Shabaab joogtaa. Madaa hadli kara? Buur Madow, booyada xaarka dadka ha laga qabto, biliis, dadka ha laga qabto. Sheekh Isxaaq ha qabto ninkaasi bidahan madow een ummadaba eegayn. Annaga raggayaga ka dhex baxo, ha ka dhex baxa raggayaga. Habar Jeclana waa Habar Jeclo, waa niman aanu jeegaanahay, waa niman aan wada dhalanay, waa dhiiggii Sheekh Isxaaq. Ya kuwanina madaxa gidaarka hadday la dhaceen oo loo dhiibay, cad hoostiina yana ka siibani. Maalin kasta waxaa laidigu caayaa ma hayn kartaan calanka. Sidii Cabdiraxmaan bad carari. Cabdiraxmaanow, iska ilaali cadowga hareerahaaga jooga, ha libiqsanin. Waana ku salaamayaa. Calaana iga keentay, waan daawadaa, xanuun baanu idinka qaadnay. Orda cadowga iska celiya, nacala idigu yaaliye, idinkoo iska soo caayin eh. Ilaa naagihiibaa soo jeestay. Ya naagtan qaranna Ilaahay ha ka qabto ummadda, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay baan kuu baryayaa Khadarey, ya Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Afweyney, kuwii ku qabay baad kaleexanaysaa ee sirta la seexataad caayaysaa tolka ahaa. Xishoon, islaam baa tahay, xisho oo iska daa doqonimadii kabadira intaad xirto suuqaad isbaballaarinaysaad inamadayda naaska saarsaarayso iyo hablaha yar la caytamayso. Iyaa baxan foostooyinka nagu soo riixay burbuuran. Ya bal Ilaah baa ku dhalay. Markaad soo eegto Buur Madow iyo Khadan Qaran, magacii baa kugu khasaaray. Foostooyinkan yaa soo riixay? Waana idin salaamayaa, raallina ha layga ahaado, weligay macayto, laakiin maanta waan u adkaysan waayey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.